Markaad ku lugaynaysaa dhul cagaaran, walkway.
In magaalada noqoto magaalada magaalooyinka Soomaaliyeed ugu fiican, ugu qurux badan. Annaguna xaggayaan ka dadaalaynaa inay kuwaasna kuwa iyaguna kusaasoo kale noqdaan. Wax dee cajiiba waxaan garan karaa Jigjiga siday ahayd a few years back iyo maanta siday tahay. Waxaad qabateen wax runtii qof kasta oo marna dee waxaynu nahay dad Afrikaan, Afrikana isu furantaa la doonaya. Marna waxaynu nahay Soomaali, idinku dee Soomaalida Etoobiya tihiin, annaguna Somaliland baan nahay. Marka laakiin iyadoo saa leeyahay, haddana dee waxaan idiin rajeynayna horumar iyo guul isaan wada leenahay. Horumarka runtii aad iyo aad baan ugu farxay. Dee anigu shaqada wanaagsan intii la qabanayay marmar yaroo dhifa mooyaane, shaqadu markay qabsoontay markii ugu horeysan imaado waan ku farxay. Waa wax weyn, waa wax ka weyn weliba sawirada laga soo qaadayo magaalada markaad eegto shaqada socota ama ta dhammaatay labadaba. Waan aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa taariikhdaas wanaagsan ee kuu qorantay, Ilaahay kugu simay magaaladaadii yareyd ayaad wax ku baratay, soo maamushay, maaragtay hay'ado kala duwan dowliya, Ilaahay kuu dhiibay magaaladii iyo dee dowlad wanaagsan waad heshay. Dowladda waan u mahadnaqayaa, madaxweynaha waan u mahadnaqayaa, waayo waxaad ii sheegtay almost 50% in lagaa caawiyo shaqada aad qabanayso. Madaxweynuhu aad iyo aad buu mahadsan yahay runtii. Markay dee Jigjiga bedelanto, magaalooyinka kale Soomaaliyeed way bedelmi doonaan, inay Goday leheen, Dhagax Buur leheen, meel walba leh. Annaguna waa dadaalaynaa Ilaahay idinkii. Waa inuu qofku markuu Jigjiga ka tago Hargeysa yimaado, noloshii halkan iyo quruxdii halkan mid lamid a helaa. Markuu Jabuuti ka yimaado saas leeg, annagu marka reerkiisa ay Jabuuti tagaan saas leeg. Marka iskaashiga saddexdeedna magaalo, maadaama dadkeenu isu guurguuraan oo aad isu booqdaan, way runtii waan ku farxsan, waan kugu hambalyeynaya.
Aad baan idin salaamaya. Mid walba waxay ku fiican tahay yaan qaadanaysa magaalada isbeddel.
Waa meel maaragtay.